Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiinii Ra'yiga telefishinka Universal oo aad maantay oo kale saacadan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba mar. Barnaamijka Ra'yiga ee telefishinka Universal waxaanu kaga hadli doonaa weerarkii maalintii shalay ahayd lagu qaaday xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo weerarkaasi sidii ay u fashiliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee iskaashanaya. Maxay ka yidhaahdeen madaxda qaranka Soomaaliya umuurtaasi iyo weliba iscasilaadii wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegneed 25-kii May ee sanadkan 2014-ka ayaa waxaa weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyada oo weerarkaasina ay sheegteen ururka Al-Shabaab oo sheegay inay iyagu ka dambeeyeen weerarkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa si weyn loogu ammaanay sida ay uga hortageen weerarkaasi inaanu khasaare ballaaran u dhalin, inkastoo dhaliila ay ka imaanayaan in lagu fashilmay ka hortagga marka horeba weerarkaasi in lasoo qaaday. Inkastoo weerarkaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, haddana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxba kama aanay soo gaarin marka laga reebo mudanayaal uu soo gaareen dhaawac fudud. Haddaba markii weerarkaasi uu dhacay ee uu ku dhacay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay oo dad badani ay soo xasuusteen sida Al-Shabaab ay u heli og tahay inay weerara ku qaado xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo xasuusteen weerarkii ay horey ugu qaadeen xarunta madaxtooyada, xaruntii maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho iyo xarunta UNDP ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxaana taasi ay soo celisay su-aalo badan oo ku saabsan xagga amniga iyo sirdoonka, sida markaasi wax looga bedelayo. Madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa umuurtaasi ka hadlay, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka aanu wax ka bedeli doonin howlihii ay qaranka u hayeen, islamarkaasina wax niyad jaba aanu ku keeni doonin. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu booqday goobtaasi weerarka uu ku dhacay. Markii warbixin umuurtaasi laga siiyeyna, waxaa saacado yar kadib ama daqiiqaday kadib uu shir la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga uu kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi amar ku siiyey ciidamadu inay dhaqaaqaan oo ay falcelin ka sameeyaan wixii maalintaasi dhacay, islamarkaasina ay jawaab cad ka bixiyaan. Waxaana taasi qeyl uga dhigay inaanay sugan ciidamadu in goobahooda loogu yimaado. Haddaba marka ugu horeysa, intaynan u gelin mawduucyadeena kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee umuurtan ku saabsan, bal aynu daawano hadalka ra-iisul wasaaraha uu jeediyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ka horse waxaan jeclaan lahaa inaanu daawano marka horeeto, daawadayaal, bal qaabkii uu dhacay weerarkaasi, sida uu u dhacay iyo sida ay goobtu noqotay markii xubnaha Al-Shabaab ay weerarkaasi ku qaadeen xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba weerarkaasi ayaa waxa uu isbeddel weyn uu ku keenay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo jawiguna uu noqday mid rasaas iyo kala carar halkaasi uu qabsaday. Waxaana ka hadlay, sidaan horeyba idinku sheegay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kulan uula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga.
Amar ku siiyey in ciidamadu arrintaasi jawaab ay ka bixiyaan, waxaana ra-iisul wasaaraha hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan farayaa ciidamada qalabka sida inay dhaqaaqaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, inay hadda dhaqaaqaan, hadda dhaqaaqaan si cadowgaas loo baabi'iyo. Ma aha in la iska celiyo, waa in la baabi'iyaa cadowgaas, waa in la baabi'iyaa meel kastoo Soomaaliya, waa in laga baabi'iyaa. In maanta oo xaaladdaas ay jirto aan joogo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la joogo saraakiishii loo carbiyey, loo xil saaray in ay dalkan difaacaan. Cadowgii waa nala joogaa, mar labaad buuna weeraray, mar saddexaad buuna weeraray, marar badan buuna weeraray. Dhammaanteen waa inaan dagaalka galnaa, dhammaanteen waa inaan dagaalka galnaa. Ma aha ciidamada qalabka sidoo keliya, madax, ciidan iyo shacabba waa inaan dagaalka galnaa. Waxaan doonayaa meeshaan inaan ka ballan qaadno, ummadda Soomaaliyeed inay ka ballan qaadno cadowgaas inaan iska dhicino. Saraakiisha iyo ciidamada iyo madaxda inay howl galaan sidii cadowgaas iskaga dhicin lahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa weerarkaasi uu dhacayay ku sugnaa waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu hadal uu idaacadda uga jeediyey sadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in umuurtaasi aanay wax niyadjaba ku keeni doonin, islamarkaasina waxa uu ballan ku qaaday in isbeddello waaweyn ay dhici doonaan. Isbedeladaasi durbaba waxaa habeenkii xalay ahaa ka falceliyey oo ka hadlay umuurtaasi wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo muuqday warbaahinta, islamarkaasina isagoo oo tixgelinaya sida uu sheegay xaaladda iyo duruufaha dalku uu marayo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed ee wasaaradda amniga qaranka wasiirka uga ahaa. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed hadal uu warbaahinta u jeediyey markii uu ku dhawaaqayay iscasilaadiisiina waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaad la wada socotaan falkii fuleynimo ee maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii shanaad 2014-kii abbaara 11:20 ka dhacay baarlamaanka oo ay nabadiidku ku weerareen xarunta golaha shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa geesiyaashii u dhintay difaaca qaranka. Si gaar ah waxaan u xusayaa Dhamme Daahir Axmed Maxamuud oo isku dhigay gaarigii walxaha qarxa waday una huray naftiisa inuu badbaadiyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Falalkii argagixiso iyo weeraradii ka dhacay oo idil muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ina tusayaan, ina xusuusinayaan inay ciidamadeennu ugu guulaysteen baabi'inta iyo fashalinta hagardaamooyinka cadowga oo hadafkoodu yahay baabi'inta jiritaanka muuqaalka dowladnimo iyo ummadnimo. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka, ayadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adihii amniga, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Guleed, waa mahadsantihin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay ayuu dalka dib ugu soo laabtay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airportina. Waxa uu warbaahinta kala hadlay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isagoo ka hadlay iscasilaada wasiirka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaayoo kale halkan inaan ka ammaano, bogaadin u jeediyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamadii geesiyiinta ahaa ee shalay ee meeshaa ku fashiliyey cadowgaasi wixii uu damacsanaa, kadibna maxaanku idhahdaay cirib tiray oo laayay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo qaado wasiirkeennii hore ee amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed, xalay baaqaygii ahaa isbeddel in la keeno isagu si voluntary uga jawaabay ee yidhi xilkii waa muxuu ahaay waa iga kaa, anigu maxaan ku idhahdaa shaqadiina intaan soo waday waa soo waday, qof kaloo Soomaali ah loo dhiibay. Arrintaas lafsadeeda waa geesinimo, waa dhiiranaan, waa tilmaan daacad inuu u yahay muxuu ahay wasiirku dalka u ahaa. Waan bogaadinaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Waa iyadana waa geesinimo kale oo u baahan ayadana in ragga badan oo naga tirsan ay ku daysadaan maalintii ay arkaan inay habboon tahay meesha inay banneeyaan inay ku habboon tahay. Waxaan rajaynaynaa, aad u rajaynayaa prime ministerku inuu ka aqbalo, kadibna uu soo magacaabo qof kaloo Soomaali ah oo booskaas ku habboon, shaqadana halkeedii kasii wadi karo. 20kii bilood ee wasiirku uu jagada soo hayay, runtii siduu isaguba sheegay, wax badanaa qabsoomay oo hoggaankiisii wasaaradihii uu soo hayay ku qabsoomay. Wax badanna dabcan sida dalka dhan ay uga wada dhiman yihiin waa la gaari waayey, way ka dhinaadeen.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, qodobka dooda ra'yiga ee telefishinka Universal saldhig u ah ayaa waxa uu yahay howlahaasi amniga ee soo noqnoqonaya iyo dhaliilaha ka imaanaya iyo weerarkii shalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo iscasilaada wasiirka amniga qaranku maxay ka bedeli doontaa in isbedelo waaweyn lagu sameeyo xagga amniga, islamarkaasina laga hortago weerarada ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Waxaan daawadayaasha qadka telefonka Universal la wadaagi doonaa ra'yigooda ku saabsan umuurtaasi siday u arkaan iyo sida wax looga qaban karo, innagoo markaasi soo dhaweyneynaa ciddii markaasi fursad u heshay inay laynka uu usoo saamaxay inay soo galaan. Qadka ugu xiga ugu horeeya ayaan markaan u baaqayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga adigoo haddii aad la socotay barnaamijka Universal TV iyo ra'yigana kusoo dhawow doodaada iyo ra'yigaaga intii aad qabto. Fadlan telefishinka iska gaabiyo, codkaaga si wanaagsan uma maqlo, si markaa aan u fahmo ujeedada iyo doodaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad si toosa qadka telefoonka igala socoto. Ku soco walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada ku bilow ra'yigaaga.
Magacaygu waa Cabdisalaad Guray, waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Haye Cabdisalaad, haddii aad la socotay barnaamijka dooda ra'yiga, sidee baad u aragtaa iscasilaada wasiirka amnigu inay ka bedesho xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo dhinaca kale ee weerarkii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka federaalkana sidee buu kugu muuqdaa? Muxuu saameyna ayuu ku yeelan karaa dhinaca ammaanka dalka guud ahaan?
Wallahi weerarkii waxaan u arkay weerarkii haddaan ku hormaro shalay ka dhacay wadanka Soomaaliya, khaasatan caasimadda baarlamaanka lagu weeraray. Waxaan isleeyahay yani nimankan awalba yani waxaa dagaalka ay soo qaadeen, yani dadba waxay leeyihin dowladdu way fashilantay. Ma fashilma dowladdu, nimankii say uga jawaabeen yani isagii naftiisii dilaya oo saxinaya wax ka hortagi kara, waxa weye si looga hortagay ugu macquulsanaaba horta looga hortagay, ma garad?
Waa gartay.
Marka tii horta yani de waa dowladdu waa fashilantay halkaas, yani sidii kulle ugu macquulsan qofka naftiisa dhiibaynayo khatar asagoo isgelinaya, si ugu macquulsaneed nimankaas uga hortagi karaan bay uga hortageen baan is odhan karaa, ma garad?
Waa gartay.
Midda wasiirka is casilay, wasiirka Masar Guuleed, waa kulley wuu is casilay, laakiin hadda ka yimaadeen waxaa is leeyahay arrintan hadda duruufta jirta, yani nin baa yiri dee xananley buu yiri shughul dagaal bay xananley, wuxuu yiri kulayl kulayl uma baahnayna qabow u baahan tahay. Xaaladdaana kulayl nin kastoo yimaado waxay u baahan tahay si loo soo wada bixiyo miyir bay rabtaa, wasiirkiisa bedelkiisana wax saaid hadda ay keenaysa anu ma arkaan isleeyahay.
Waa gartay, laakiin In wasiirku bal cid kale oo hawshaasi sii wada oo meesha ay haatan marayso kasii dhaqaajisa uu fursad siiyo, soo wax wanaagsan maaha?
Aad wasiirku aad ugu mahadsan yahay isagu suu ugu jawaabay ninkaan waxaa qabad ku aaday oo isagu yani asaga dheersanayo, laakiin saas anagu uma arko. Ka yimaadana sidaan baa kolley asagu yani lugoonaya daa'imada shida. Marka waxaa
Waa gartay Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal, halkaad joogto?
Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiya Cali Cabdisalaam, waxaan deganaa Bristol.
Aya Farxiya, soo dhawow.
Waa dhowaa walaa. Horta baarlamaanka wixii shala ka dhacaada uga xumaha, Allah unaxariis dadka intii ku dhintay. Marka Guuleedna anin fikirkeyga inuu iscasilo maaha, anigoo fikirkan qabo waayo. Markasta dawladda askarta waxaa la dhahaa ma haystaan tayadooda. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa u sheegay askarteena inuu taageero oo wax qalab fiican la siiyo. Dadka cadowga alaab badan ay haystaan, dawladeenana markasta askarteena markasta eedeeda la saaraya xooga askarta xooga markasta qarankeena. Ani intaa mar walba mid la casilo, midkaa la casilo, waxba ma keenaysa. Ninka wuxuu qabanayo hool wuu qabanayo, wax wuu haaye, isaga xataa qiiraa ka muuqneed wadaninimo markaa hadda ujeeday. Marka waxaa waa askarta inaa hub fiican la siiyo, waa alaab fiican la siiyo, markaasay cadowga iska celin karaan.
Waa garta, waa in la siiyaa ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ammaanka tasiilaadka ay u baahan yihiin si hawshooda ay si hufnaani ku jirto ay ugu gutaan ayaad leedahay miya?
Haa, alaab fiican la siiyo dadka. Haa, saas waaye. Maxaa ninkaa loo casila? Ninkii hadda hool waa qabanaya, wax qalab waxbaa ka maqan.
Waa gartay Farxiyo, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga?
Magaca Ilka Casaal dhahaa walaal.
Yuusuf, haye.
Ha, waddanka Maraykanka kasoo wartamaya.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, adoo ku bilaabaya ra'yigaaga.
Walaal, qadka maa toos ku jiraa?
Qadka ayaa toos ugu jirtaa walaal, waa lagu dhegeysanayaa. Marka ku soco ra'yigaaga ee barnaamijka Universal.
Ha walaal, shalay markaan maqlay weerarada iyo qaraxyada lagu qaaday baarlamaanka Soomaaliya, aad ayaan uga naxay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Marka waxa kaliya aan ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa dhibaatadan dadku meel kastay ka dhacday adduunka, maalin kasta Ciraaq iyo marka adduunka daawana wadamada naga sii xun ama naga qarxay dhibaato badan baa jira. Marka dawladda dadku inay taageeraan, dadkuna aysan niyad jabin aan ugu baaqi lahaa. Midda kale, ciidamada nafti hurayaasha ah oo saas u difaacay in la dhiirigeliyo oo dadku ay aada u taageeraan oo qalabkooda iyo wax kasta loo dhamaystiro, oo midda kale qaran aas qaran loo sameeyo oo aan saas looga harin ciidamada magacyadooda la sheegayo, in si fiican loo xuso oo la diiwaan geliyo oo magacooda uusan dhumin ayaan madaxweynaha Soomaaliya aan ka codsan lahaa. Midda kale, Soomaalida waxay iska barteen qofkii amniga Ilaahay sugi karaa. Hadda wasiirku hadduu socotay, beri kale mid kalea la keenayaa. 6 bilood kabacdi waxaa arkaysa ama 3 bilood kabacdi ayadoo la dhahay misena haysacasilo. Marka muhiimadda ugu weyn aan dhihi lahaa waxa waaye, mataqaanaa, ciidamada Soomaaliya in lagu kalsoonaado, dadku ay u dadaalaan oon ciidamo AMISOM waxba la isku hadlaynin. Mataqaanaa, barnaamijkii shalay ay dadkaani soo abaabuleen na wuu fashilmay, waana mataqaanaa. Midda kale, waa in waxaan ugu baaqi lahaa dawladda aan laga hadhin meeshii laga soo abaabulay, waxa la sii wado barnaamijka intuu socdo ha rabo, laakiin si looga daba tago dadka usoo kaalmeeyey oo dadkan wax soo abaabulay, in baaritaan dheer la dabagalaan anigu ku talin lahaa, maogta aan meelaha looga harin baaritaanadaas uu soo gaagaabay.
Waa gartay. Waa gartay Yuusuf, aad baa umahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinaynaa inaad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Dabcan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu shalay ka hadlayey arrintan iyo sidii tallaabo looga qaadi karo, waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii amniga loo sugi lahaa. Waxa uu sheegay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday inay soo dhex mareen dadka, inay soo dhex mareen shacab, inay soo dhex mareen. Marka haddii shacabka iyo ciidamada ammaanku ay iskaashadaanna, waxa uu yidhi tallaabo weyn oo horumar leh ayaa la gaari karayaa. Marka dabcan waa mid muhiim ah in shacbiga iyo ciidamada iyo dowladdu ay iskaashadaan si markaa umuurtan looga miro dhalo. Qadka xiga ayaan markaasi u baaqaya. Asalamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal iyo adigoo ku bilaabaya barnaamijka ra'yiga.
Brother, magacayga Ibrahim Cabdullaahi aan dhahaa, magaalada Minneapolis aan joogaa. Marka ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, ku soco, si toosa qadka ugu jirtaa.
Ha, marka kolley horta baarlamaankii waa ka xunnahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waxaa dhibka gaaray. Kolley Kole baarlamaan hadda ku dhintay maana maqan, laakiin dad badanaa ku dhintay oo kaleeto, ma garatay?
Waa gartay.
Marka anigu kolley ra'yi ahaan wasiirka oo xilka iska casilay waxaan leeyahay waa geesi waaye, waa nin maaragtay oo maaragtay dad Soomaalida oo ku jirana inay ku daydaan, in lagu daydo mudan waaye macnaha.
Waa gartay.
Soomaalinimuu muujiyey, inuu xilkiisa gutay uu muujiyey. Marka waa macnaha anigu waxaan qabaa dowladnimadii baa noo soo carfaysa, halkaasaan kasii wadno. Nimankaana niman hadee waxa waaye niman inay dhinta, qof inuu dhinto rabo qof iska celin kara ma laha, moogtahay?
Haye.
Laakiin inay dawladdu macnaha ay sii xoojiso oo nidaamka hadda qaabkan oo dadka loo baaro teleefanadoo kale in la dhegeysto, waxyaalo macnaha waxaa jiro oo la suubin karay si looga hortago macnaha inay waxaan ay dhacaan oo kaleeto, teleefanada in la dhegeysto, in dad oo dawladdu ay haayar garayso oo dhar cad ah, waxaasoo kaleeta looga hortegi karaa. Macnaha waa wax dawladaha waaweynba waxaan way ka dhacaan macnaha.
Yacni sirdoonka in la xoojiyo ayaa ka wadaa.
Ha, sirdoonka in la xoojiyo oo surveillance siga waxa la dhaho oo kaamarooyinka iyo waxyaalo fara badanaa la suubin karaa oo looga hortegi karaa macnaha. Dawladaha annaga naga waaweyn sida Ciraaq oo kaleeto oo wadanka dhan gacanta ku hayo oo booliiskooda dhisay iyo militariga dhisay, waxaan ka dhacaan Afghanistan oo kale ay ka dhacaan.
Aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinay ra'yigaaga. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aadan, waa ku salaam.
Waan kaa qaada walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, halka aad joogto.
Magacayga Axmed Huufar ayaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Denmark.
Soo dhawa Axmed walaal, kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan rabay saddex arrimood horta inaan yar inaan meesha ka idhaahdo.
Haye.
Midda ugu horeysa, ina lillahi wa inna ka raajicuun. Intii maaragtay ciidamadii iyo muwaadiniintii iyo naftood hurayaashii shalay ku dhintay weerarkii ay nimanka odayaasha ay soo geysteen, naxariistiisana Allah ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo oo caafimaad khayr qaba Allaha siiyo.
Waa gartay.
Midaas waa midaas. Midda kale, horta nacam, waa wax wada muuqda. Waxaani wasiirka iscasilay ayaan waxaan ka leeyahay mid yar. Wasiirku waa muwaadin Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay maxaa madaxweynuhu inay saas u arkaan in wixii muhiima oo nin markii qalqal meeshu gasho uu meesha baneeya ninka nin walba.
Waa gartay.
Waana waxa loo baahan yuuna sameeyey oo muwaadinnimo iyo raganimo muujiyey, laakiin waxaan ku talin lahaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo magacaabo wasiir, nacam, jenaraalaha jira iyo niman amniga ku shaqale, nin wax ka bedeli kara oo aan ahayn nin shacaba ee nin ciidan oo nacam dalka wax u siyaadiya inuu soo magacaabaan kula talin lahaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Kolley ra-iisul wasaaraha keliya ma soo magacaabaya ninkaa, waa la soconaa xaaladda Soomaaliya.
Yacni in laga tashado.
In laga tashado, talada la ballaariyo, nin takhasus amni lelan la keeno meesha.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, waanan kaaga mahad celin ra'yigaaga wanaagsan. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalow, inay gudbisadaan rabaa, please. Maanta dhan line-kaan ku jiray.
Walaal, toos baad ugu jirtaa qadka ayaad ku jirtaa, markaa ku soco barnaamijka ra'yigaaga adoo magacaaga ku bilaabayo.
Okay, hadda ma hadlayaa?
Haa, waa hadlaysaa.
Dee qofki qof uga la hadlooyahay.
Qof ayaa kula hadlayo, wariyihii baa kula hadlaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad waktiga beeqaamiso oo aad magacaaga ku bilowdo, ra'yigaagana aad ka hadashid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Walaalow, ra'yigayga waxaan kusoo diirinayaa meesha ma gaarin horta, waa fiirinaya, maba ka maqlooyo meeshayda.
Walaal
Halo, asalaamu calaykum.
halow, qadka xiga, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay gabadhaasi in maaragtay aanay u suurtogelin inay ra'yigeeda dhiibato. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Anigu magacayga Cali Cismaan Xaji.
Walaal, ku bilow ra'yigaaga adigoo ku soconaya insha Allahu tacaala.
Haddaan ra'yigeyga aan ku bilaabo, haddii loo baahan yahay amniga in la sugo, waa inay isku xirmaan amniga iyo dadka siinaya telefonaadka amba shirkadaha bixiyo telefonaadka, si loo ogaado qof dhibaato amba wax walba keen. Xataa shirkadaha waa inay ka qaataan qayb, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan qaban kara haddii la dhaho amniga bis ayaa la sugaya ama wasiir hebela amniga hagaajinayo, qof ilaalin karta malaha. Shacabka naftakooda inay sameeyaan isku xir iyaga iyo wasaaradihii amniga ahay inay sameeyaan waaye, ay ka dadaalaan qof walbana oo ilaaxaad soo gelayo. Maxaa kale, dadka waa in la sameeyaa xaafad alla xaafadee tahay control waa inay sameeyaan, ma garata?
Waa gartay.
Marka isku duubni ayaa looga hortegi karaa ad leedahay amni darrada. Marka waa in laisku duubnaadaa dowladdii, shacabkii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sax, sidaas loo baahan yahay. Xaafad alla xaafaday tahay waa in dadka guddiga degmooyinka waa inay dadku tirokooban yihiin, in la ogaado dadka la nambaradooda amba xaafad walba meesha ka yimaadaan. Shirkadaha, shirkad walba qofka way og tahay meeshuu marayo iyo wax alla wuxuu sameynayo, way og yihiin. Marka waa in amnigii naftirkiisa shirkada la xisaabtama oo waxna ka ogaada shirkadaha ama telefonaadka ee dadka wataan wax hagaajinaya.
Laakiin shirkaduhu waa qof shaksi adiga oo kale ayaa iskale. Waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda in handadaadi iyo dhibaato maalin kasta lagu hayo. Marka iyaga laftirkooda haddii amnigoodii aan la damaanad qaadi karin, yaa ku amri kara marka in shirkadaha laftirkoodu awaamiirta loo soo jeediyo ay fuliyaan?
Waxaa wanaagsan haddii iyaga ay baqanayaan amba ay sameynayaan, waa in xataa meesha ay dad ku cabsanayaan waa controolkii isku xirkii in la sameeyo. Shirkadaha xataa haddii ay awoodin, waa in meesha degan yihiin laga raraa amni leh, amba hadda sida AMISOM meelahay degan yihiin la dejiyaa si amnigooda loo sugaa. Qof walba qofkii haysana isticmaalayo waa in laga ogaadaa, ma garata? Xataa haddii loo awoodo waa in la dhex dejiya xarumaha ee dowladda awoodda ku leedahay, ma garata?
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Magacayga Maamo Soomaaliyeed.
Hay maamo Soomaaliya, soo dhowow.
Walaalkay waa dhowa. Horta waxaan aada uga xumaa magaalada Muqdisho wixii shalay ka dhacay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo.
Waa gartay.
Walaalkay, ra'liga markaan ka dhiibta muxuu ahay Cabdikariim Xuseen Guuleed iscasilkii uu shalay iscasilay markii dhibaatada dhacday. Horta waxaa waa nin wax soo shaqeeya waaye.
Sax.
Si kastaba ha kusoo, xaalad kastaba ha kusoo shaqeeyo. Marka aniga isbedel hadduu iscasilay ma umalaynayo inay wax isbedelaa ay jirto.
Haye, maxaa sabab uga dhigaysaa?
Sabab waxaan uga dhigaa ninkan waa nin wasiir ah. Amniga waxaa qabta booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amni qabta. Asigu ma ahan askari. Waa wasiir, mas-uuliyaddu way saaran tahay.
Waa gartay.
Marka haddii uu isiga iscasil la yiri oo wasiir ka as wasiir oo la leeyahay macnaha amniga ayaa improvement sameynaya, waxaan u arkaa hadduu asiga iscasilayo in Saacid iyo waxaa waaye Bashiir Goobana lagu daraa.
Ha, laakiin kolley isaga laftirkiisu si voluntarya oo isaga shaksiyan go-aan ka yimid ayuu isku casilay, sida madaxweynuhuba uu ka sheegay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta oo umuurtaasi uu ka hadlayey. Laakiinse yani maaragtay wasiir inuu iscasilo iyada laftirkeeda ayaa tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan loo qaaday oo xagga siyaasadda Soomaaliya wax ku cusub ayay noqonaysaa, soo maha?
Exactly, sax waaye inuu taas wax fiican waaye, laakiin miniska uu isu casilo waxaa waaye see amniga lagu sugaa, solution in la helo, soo maahan?
Aad iyo aad.
Midda labaad, walaalkay, waxaan ku sheegayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan dhibaatada ayay ku badan tahay marka geyiga Soomaaliyeed estimate lagu sameeyo waxyaabaha ka socda ee dagaalada ka socda iyo isqarxiska. Ma aan magaalada Muqdisho keliya inuu cadow joogo, ma fahan?
Waa gartay.
Reason loo qarxihaya ayaana jira. Aniga ka aas markaa ra'ligayga aan dhiibto oo macnaha aqligayga aan ka hadlo, runtii waxa waaye dad magaalada nala jooga ka dambeeya keliya in magaaladaas keliya la qarxiyo, ma magaalooyin kale ku yaala la qarxiyo, reasonka loo specificala loo qarxinaa magaaladaas.
Okay, laakiin magaalooyinka kalena waa amniga Soomaaliya, magaalo kasta oo amniya oo Soomaaliyeed waa midaan ku faanayno, waa midaan maaragtay aan aada usoo dhaweynayno. Muqdishona waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka jira inay iyaguna ay ka dhamaan doonaan. Marka maamo Soomaaliyeed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo ra'yiga?
Magacayga Maxamed Somali, London.
Hay Maxamed, soo dhawo walaal.
Marka hore waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dad ay shalay ku geeriyooday falkii argixisada. Ta xigta, waan soo dhaweynayaa resignationka ama casilaada Master Guuleed. Waxaan soo jeedin lahaa rayigeyga ahaan in maaragtay ay taas ay ku darsadaan oo taliska booliiska iyo ka nabad sugiddana ay iyaga laftigoodu is-casilaan, si arrintu maaragtay Master Guuleed oo keliya ma aha, hawshu waa isla socotaa. Haddii ay arrintaa ku dhiiran waayaanna, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha qaranka In uu isagu nimankan tallaabo sharciga ka qaado oo uu ka leexiyo meesha. Haddii kale, shalay waxay ahayd masaajidkii madaxweynaha la yimi, baarlamaankii baa la yimi, wax haray ma jirto. Marka waxaan anigu oran lahaa nimankan taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda Master Guuleed si sharaf leh ha u raacaan, haddii kalena madaxweynuhu ha ka leexiyo haddii uu rabo inuu labadiisa sano dhammaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsan tahay, laakiin waxaan xasuusinaynaa daawadayaasha sharafta leh in wasiirka amniga qaranku markii uu iscasilayay hadaladii uu sheegay ay ka mid ahaayeen 20kii bilood ee uu shaqaynayey duruufaha ay ku shaqaynayeen iyo tashiilaadka iyo farsamooyinka ay haysteen iyo marka la barbar dhigo cidda ay la dagaalamayaan inaanay ahayn wax aad iyo aad isugu dhigmo oo kala fog. Marka umuurtu waxay markaa kusoo biyishumanaysaa xagga farsamada iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaan filaya marka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaad la wada socotaan falkii fuleynimo ee maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii shanaad 2014-kii abbaara 11:20 ka dhacay baarlamaanka oo ay nabadiidku ku weerareen xarunta golaha shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa geesiyaashii u dhintay difaaca qaranka. Si gaar ah waxaan u xuseeyaa Dhamme Daahir Axmed Maxamuud oo isku dhigay gaarigii walxaha qarxa waday una huray naftiisa inuu badbaadiyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Falalkii argagixiso iyo weeraradii ka dhacay oo idil muddooyinka lasoo dhaafay waxay ina tusayaan, ina xusuusinayaan inay ciidamadeennu ugu guuleysteen baabi'inta iyo fashalinta hagardaamooyinka cadowga oo hadafkoodu yahay baabi'inta jiritaanka muuqaalka dowladnimo iyo ummadnimo. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka, ayadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adihii amniga, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Guleed, waa mahadsantihin.
Dabcan cid kasta oo daawata hadalka wasiirka, waxaan filayaa markaa in wasiirka loogu garaabi karo duruufaha adag ee ay ku shaqaynayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu ammaani karo hay'adaha ammaanka tallaabooyinkii ay ka qaadeen ama ay kaga hortageen falalkii amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddii aad dib u fiiriso weerarkii lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada sidii looga hortegay iyo sidoo kale weerarkii shalay ka dhacay xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo markaa aad u eegto yani la mid ahaa kii ka dhacay Westgate oo kaleeto, hase yeeshee ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay saacado ay kusoo afjaraan, markaa xildhibaanadii baarlamankana ay si nabadgelyo ah ay uga daadgureeyaan goobtii ay ku jiraan. Umuurahaas oo dhan markaa sawir guud aad ka fiiriso waa mid loogu garaabi karo wasiirka hadallada uu jeedinayo iyo markaasi sida ay u shaqaynayeen iyo howlaha ay qabteen ee muuqda. Haddana dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay in la doonayo in horey loo socdo, xaaladda dulka marayana iyadoo la eegayana uu isku casilay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkiini ra'yiga telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad Cali Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Shafiil.
Haye Garaad, soo dhow walaal.
Marka hore waa idin salaamaya. Marka hore, marka labaadna waxaan u tacsiidinayaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee halkaas masaqadu ay ka gaadhay, annagoo aada uga xun dee caasimadayadii inay maanta sidaa ku sugan tahay. Wax walibana horta waa dhaca, waa qadarka Ilaahay weeye. Ilaahay baa qadaray maaragtay sidii wax u dhacayaan iyo habka wax u dhacayaan, wax waliba wax iska qoran weeye. Laakiin adduunku wuxuu had iyo jeer ku salaysan yahay taxadar, waxaana inaanay mar labaad soo noqon, waayo marka wax kugu dhacaan waa inaanay wixii mar labaad aanay soo noqon. Haddeer waxaynu la soconnaa Waktigan ka horreeyey de mataqaanaa in madaxtooyadiiba la garaacay oo la galay. Tani waxa weye waa mashaqadii labaad. Horey waxaan ka mid oo dhan horey u dhaceen. Marka wixii waxaa lagaga gudbi karaa in wejiga uu ku socdo habkan nabadgeliyo in wax laga bedelo.
Waa gartay. Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidamada laftirkooda in dad ugu jiraan. Waxaan aaminsanahay madaxda waddanka inay qaar ugu jiraan.
Waa gartay.
Sida aniga dee ra'yigayga ay ila tahay, waayo waxa weeye wixii mar haddii mar walba ay fulayaan oo mataqaana wixii mar walba dhacayaan, waa in ciidamada laftirkooda la bedelaa oo ciidamo kale oo gobollada laga keenay la keenaa meesha.
Waa gartay. Waa gartay.
Si aanay u wada shaqayn nimankan madaxda ugu jira iyo dee mataqaana ciidamada meesha u taagan. Waayo marka ciidan la qorayo Muqdisho laga qoraa ciidamada.
Waa gartay. Marka iscasilaada wasiirku maxay u horseedi kartaa marka isbeddelkaas aad sheegtay in lagu sameeyo xagga amniga?
Wasiirku waa shaksi weeye, madaxweynuhu waa shaksi weeye, wasiiradana waa shaksi weeye. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay fidnada oo dhan waxay ka socotaa ciidamadan la qorayo oo aan la ogeyn ciidankan ciidankii saxdaa ma yahay. Waayo maanta markaan anigu askari ahay, albaabkiina aan taaganahay, ciidankan nabadiidkana aan la socdo, de waxaan u fududaynaya mataqaanaa wax walba oo ay geysan karaan. Marka askariga laftirkiisa albaabka taagan waa in mataqaana la controli karaa oo la ogyahay askarigana askari daacada ma yahay mise waa askari la shaqaynaya nabadiidka. Waayo baarlamaankii dhamaa ee waddanka mar haddii loogu galay gurigoodii, dee ammaankoodii baaba sugnayn baaba. Haddii kale de waa in magaalada Muqdisho laga kaxeeyaayo meel kale loo raraa caasimadda.
Aad baa umahadsantahay Garaad Cali, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga aad kala qayb gashay telefishinka Universal oo aanu ku qaadaa dhigaynay weerarkii lagu qaaday xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo iscasilaada wasiirka amniga qaranka. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Magacayga Maxamuud baa la yidhahdaa.
Mascuud miya?
Maxamuud, Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud, soo dhowo walaal.
London baan ka hadlayaa. Waxaan ku yidhi baarlamaanka weerarkiisii waxaa hay-adaha dawladda ee amniga door bay ka cayaareen.
Ha walaal.
Weeraro hore baa jiray oo aan la baadhin, wasiirra ku dhinteen, dad madaxa ku dhinteen, dad waxbartay aqoon-yahano ku dhinteen, weli hal qof looma soo qaban. Hay-addan nabad sugidda, hay-adda amniga, waxbaa qaldan. Dadku caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Ummadda yaan waxaa wixii la doono in loo sheego maaha.
Waa gartay.
Wasiirkan 20 bilood buu joogay, weli hal qof looma soo qaban qaraxyadii Xamar ka dhacay. Hal qof looma soo qaban. Hal qof baa loo soo qabtay, generaal buu ahaa, madaxweynaha sii daayey. Bal ka waran caqligaas. Hal qof baa loo soo qabtay oo la yidhi Shabaab buu la shaqeeyey wixii qarax soo Xamar ka dhacay, dabadeedna madaxweynaha sii daayey. Wal ninka 20kii bilood uu joogay hal qof ma keeninu oo ma oran war dadkaana ka dambeeya, war xitaa warheedhe wasiirkan inuu mar hore taga bay ahayd in la ammaano xitaa maaha. Madaxweynaha shalay wuu ammaanay, anigu qosol baan u dhintay, sababtoo ah hadda Bashiir Goobe arbito ahaan jiray Soomaaliya waan aqaana.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa qofka shaksiyadiisa iyo wuxuu ahaan jiray inaad mashaakilkii shalay dhacay aad abaarto adigoo si asluubaysan u wajahayo.
Ninka haysta waxbaa ka qaldan.
Waa gartay, laakiin marka aad fiiriso hay-adaha amniga qaranku siday uga jawaabeen shalay weerarkii lagu soo qaaday baarlamanka oo maleeshiyaadku ay gudaha u galeen, marka aad isbarbardhig aad ku samayso weerarkii lagu qaaday Westgate oo aan ognahay Kenya ciidan ahaan iyo sirdoon ahaan inay aada uga horeyso Soomaaliya oo burbur uu ka jiray dhowr iyo 20 sano, sida ay uga jawaabeen oo saacad ugu soo afjareen, mayaan lagu ammaani karin hay-adaha ammaanka qaranka?
War waxaa fashiliyey ciidanka Gaashaan la yidhaahdo ee sida gaarka ah loo
Gaashaan waa ciidan Soomaaliyeed, meel kama imaan cirka, waa ciidamo Soomaaliyeed.
waa sax, waa sax, laakiin hay-addii nabad sugidda in ay sii ogaadaan bay ahayd, soo maaha? Inay sii ogaadaan waxaan inay dhacayaan.
Ha, waa gartay. Maya, dhaliil way jirtaa in lasii ogaado, sirdoonka la xoojiyo, haddana dadaalada ay sameeyeen iyo sida ay isku xirka ah, waxaa la yidhi wuxuu ahaa howlgal wadajir ah. Marka uu ka hadlayay ninka AMISOM haystaa, waxa uu yidhi ciidankii shalay weerarkaasi ka falceliyay waxay ahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa militariga iyo kuwa nabad sugidda oo isku jira. Marka dhammaantoodna waa lagu ammaanay oo howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal si wadajira loo qabtay. Marka Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waktigaaga waad qaata ayaan filaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Axmed Xasan.
Axmed, soo dhowo walaal.
Waa dhawahay.
Haye, ku bilow ra'yigaaga walaal barnaamijka iyo doodda haddii aad la socotay.
Ha, waa marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo.
Axmedow, Axmed, waxaan kaa codsanayaa inaad igala socoto qadka telefoonka si aan isku maqalno.
Dadkii wax ku noqday kii shalay ka dhacay maasha baarlamaanka. Waa ku maqlaya.
Waa gartay, waan ka xumahay Axmed, qadkii wuu ka go-ay, aad baan ugu xunnahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatuhu.
Magacaaga walaal, soona dhawo.
Waa magacaygu waa Warsan. Aadan, waa ku salaamay.
Waan kaga qaadnaa, ku salaamayna. Soo dhawo walaal, barnaamijka adoo ku bilaabaya ra'yigaaga.
Waan dhawahay walaal. Magacaygu waxa horta marka ugu horeysa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dadkaas halkaas ku laaday shalay toole oo muslimka ah oo masiibada ku gaartay. Especially si gaara waxaan ugu tacsiyadeynahayaa ninka Dhame Hebel Axmed la leeyahay la yiri
Gurxan. Gurxan baa la yidhaha magaciisa malaha.
Gurxan baan si aada ugu tacsiyeynahayaa. Waa Soomaali run ah oo dhab ah oo korkaygu waa gariidahayaa saacadaas la joogo, sida seeftiga ah ee wanaagsan ugu dalkiisa iyo dadkiisa ugu dhintoo ugu diriray. Waxaan ku xijinayaa wasiirka iscasilay isagana ee maanta maxalabadaas isagoo awalba ku shaqaynahayay, haddana dhib ku hayay, haddana maanta iska casilay, iyada oo Soomaaliya qof waliba uu u jeedo waxa ka soconaya oo halkaas meeshay rabaan ha ka yimaadaani dad u shaqo taga ay joogaan. Isagana waa u tahniyadaynahayaa. Waxaana leeyahay qadiyadaada iyo waxgaradkaaga iyo Allaha kugu guuleeyo, waxna ma waayey si dalkiiyo dadkana waad u hiilisay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waa inay booliiska iyo kuwa maujeedaa nabad sugiduna iscasilaan oo asaga ay raacaan, because waxba may qabanin. Waxaan ognahay waa soo baryahayo sacaba laguma dado. Waxaanu ognahay inaysan dadkaasi asal daacad ahayn wadanka haddii daacad loogu shaqaynahay
Maxaad ku caddaynaysaa inaysan daacad ahayn? Ilaa uurkooda kuma jirtid.
waxaan ku caddaynaa, waxaan daawaday, waxaan dhegaystay Raadiyo Muqdisho iyada uu wasiirka laftiisa uu hadlayo oo uu leeyahay hay-adahan isla shaqayn mahayaan oo laleeyahay hebel baad ujeedaa. Taasina waxay keenaysaa oo dadkayna moralka ka dilaysaa, especially dadka iyagoo qurbaha jooga ee aada u xiiseynayna in wadankayagu noo hagaago ee sugayna ee waktiga badan gelinayna. Marka ma ahan in wax layska indhatiro wax walba. Anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo dadka amniga sheeganahaya ee mas-uulka sheeganahaya ee Soomaaliya, especially koonfurta dowladda federaalka u shaqeynaya, Ilaahay intay ka baqaan dadka si fiican ha ugu shaqeeyaan oo daacada, haddii kaleeto ha isaga tagaano.
Waa gartay Warsan, shacabka laftirkooda dhaliil bay leeyihiin oo dee dadkani waxay soo dhex marayaan shacabkii. Haddii aan dowladdii gacan la siinin, haddii aan la taageerin, dowladda keliya iyo hay-adaha amniga keliya ma la dhaliili karaa ay kula tahay?
Maya, shacabku waa shacabka laftigooda. Waxaan leeyahay intaad war dalka idinkaa iska leh, intaa meel kaleeto daaduuf iyo rafaad iyo dhibaato aad ku joogi lahaydeen, hooyadu waa inay askariyad noqoto oo gabadhu askariyad noqoto oo shiiku askari noqdo oo qof waliba uu noqdo waxa cadowga ah oo dadka u ab iyo aari yarayn oo hooyadii dilay oo wadaadkii dilay oo ilmihii dilay oo ninkii wax garanayay dilay. Waa in ay iska qabtaan haddii ay daacadi jirto. Haddii kaletana dalka dad kala imaan doona oo qaadanaya, waana siday idinku socoto. Maskaxdiina ma ahan maskaxda hadda meesha, especially Muqdisho waxa ka socdaa maskax ma ahan. Maalqabiinkii waa laga haystaa, madaxaa laga haystaa, businesska madaxaa laga haystaa, qof kasta waaba wax dad habaar dadkaana inkaar baa ku dhacday, waxaan sheegnaba ma naqaane.
Aad baa umahadsan tahay Warsan, waanan kaaga mahad celinay ra'yigaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijka Universal TV. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mr. Ladane.
Ladana kusoo dhaweynana, soo dhawow.
Waa dhawahay saalimiin. Aniga waxaan rabay inaan ka hadlo fikirka horta soo waxaan soo dhaweynaya, horta waxaan u tacsiyanaya dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto, Soomaaliyeed meeshaas, ciidamadii geesiinta naftooda u horay.
Waa gartay.
Tan kale, wasiirka is casilay waxaan dhihi karaa waa arrin runtii tallaabo hore loo qaaday oo loo baahan yahay in mataqaanaa maanta ay uu muujiyey mataqaanaa kalsooni. Laakiin waxaan dhihi karaa meesha ku jira madaxweynaha laftiisa uu ogyahay in xildhibaano badan ba ka keenaan mooshin muddo badan hadda ka cabanayeen, in marka laftiisa uu ogaado mataqaanaa wasiirku tallaabada qaado kaleeto uu qaado oo madaxweynaha laftiisu meesha ka baxo oo dalbaa dowladda dhan baa marka inay fashilantay arrintaasna waxaan dhihi.
Karaa maaha waxa wasiir.
Laakiin Ladanow, haddii madaxweynuhu maanta iscasilo meesha ka baxo, dalka soo dib u dhac weyn ma gelayo? Waa in lasoo dhisaa madaxweyne kale, waa dowladdu way dhacaysaa oo ra-iisul wasaaraha, baarlamaankii xataa laftirkiisa waxaa laga yaabaa in su-aal laga keeno. Marka soo wakti badan ma lumayo? Inta waxaad ogtahay dowladdan xilligii la dhisayay wakti fara badan oo road map iyo dariiq dheer in loo soo maray. Marka intii hebel meesha ha ka baxo ama ha iscasil la dhihi lahaa, dhinaca kale haddaan u dhigno, haddii talooyin la siiyo oo wax la saxo oo bal yani maaragtay waktiga u harsanba waa 2 sane, soo kama wanaagsano?
Taas waa wanaagsan lahayd, laakiin waxaa muuqata mataqaana haddii 2 sano hadda naga khasaarto ka hor iyo haddii 3 bilood khasaarto, hadda madaxweyne cusub la dooran karaa. Baarlamaanka marka la tegayo, baarlamaanka kurankoodu waxa weeye muddadoodu weli wakti baa ka harsan, 2 sana u harsan. Marka waa laga faa'iideysan karaa taas lafteeda haddii madaxweyne dadka jaanis tahay, sababta wixii way soo noqon. Maxkamadda la weeraray sare, waxaa la weeraray madaxtooyadii, dadkii Al-Shabaab magaalada ka joogaan. Xasan Dahar Aweys oo magaalada dhex jooga ka khudbeeya idaacadaha localka laga dhegeysta Xamar hal ijtihaadu lahaa. Marka waxaa moodaa dowladda ninkaas wasiirka keliya aba in la eedeeyo maahana, madaxa ku sarreeya meeshaan inay waxa dhan baa isku xiran silsilad weye.
Bal kal dabcan sidaan filayo madaxweynuhu waxa uu sheegay isbedelo waaweyn inay dhici doonaan. Wasiirkii waan aragnay wuu iscasilay, waana la filayaa isbedelo waaweyn oo xagga amniga iyo xagga guud ahaan siyaasadda Soomaaliya inay dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inay kuwaasi noqdaan kuwo lagu diirsado. Aad baanan kugu mahad celinaynaa Mr Ladane oo ka qayb galayay barnaamijka Ra'yiga Universal. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale oo aan filayo inuu yahay qadkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Haa, wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaagaada ku bilaabayo.
Walaal, magacayga waa Maymuun.
Maymuun, haye.
Barnaamijka waan la socday, waan daawanayay. Waxaan rabaa, waxaan filaya in looga hadlayo ka dhacay shacabka.
Ha, wixii ka dhacay golaha shacabka sidee u aragtaa? Sidaas wax looga qaban karaa waayo umuurtu?
Horta fool xun buu ahaa. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday meeshaas, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhay baan leeyahay. Marka xigta walaal, maxay ahaydeen xukuumadda Xasan Sheikh waxa ay ka gaabisay heerkii militarinimo. Dowladnimadu ma ahan in ciidan hal magaalo oo keliya laga qoro. Marka aad ciidan qoraysid ama aad booliis aad maxay ahaydeen liisgaraynaysid, waa in aad ka liisgaraysid magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah hal magaalo ciidan laga liisgareeyey waa ciidan iswada yaqaanin kasta wuxuu yahay uu garanayo. Laakiin marka ciidanka laga liisgareeyo magaalooyinka kaleeto Soomaaliya oo dhan, isma ay garanayaan oo qof kasta qofka kale sas ka qabaayo, qofka kale qof kale ka digtoonaanaya, ma garata?
Laakiin Maymunay, haddaan si kale u dhigno, dabcan dalka meelo badan oo kamida waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Maamulada qaarkood iyo wada shaqeynta dowladdu ma wanaagsana. Haddii markaa dowladdii dhexe ee federaalka oo xarunteeda Muqdisho tahay intii ay heli kartay markaa ama ay u suurto geli kartay inay ciidamo ka qorto, oo mar aan daawanayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay ciidamada hadda yani Soomaaliya ee dowladda hoos yimaadaa in laga soo bilaabo gobolada dhexe ilaa iyo Jubbada Hoose in laga qoray, intaasina uu ku saleeyey intii duruufta ay u saamaxaysay oo ay ciidan ka heli kareen inay tahay. Maxaa diidaya ay kula tahay marka intaa in la wanaajiyo?
Horta walaalo, midbaan kuu sheegayaa. Dowladda Xasan Sheikh waxaa ka horreysay dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aan qaldanayn. Bilo kooban gudahood xukuumaddan inta ay dalka hayso waxaa ka dhacay, sidaa og tahay, weerarkii UN-ka lagu qaadi jiray, kii madaxtooyada, kan golaha shacabka ugu dambeeyey, laba kaloo iga dhunsayn, ugu yaraan shan weerar oo xunxun baa ka dhacay maxay tahay wadanka. Waxaa la rabaa marka wax kasta mas-uuliyadeeda cidda le inay qaato, xilkeeda ku weydo ee ma aha.
Laakiin dowladdii Sheekh Shariif laftirkeedu waxaa dhacay dhibaatooyin xagga amniga ah. Waxaan la soconaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Cabdiweli Gaas isagoo tiyaatarka ka khudbeynaya qaraxyo inay ka dhaceen, wasiire ayaa la dilay. Marka umuuruhu ma aha kuwa
Tiyaatar waa laga khudbeyn karaa, tiyaatar laga khudbeeyo waa la qarxin karaa. Ee muhiimadda waxa weeye xarunta ay dowladdu ay leedahay, madaxtooyada Village Soomaaliya, waa meesha keliya ee la dhihi karo maanta amni bay leedahay Soomaaliya oo ay ilaaliyaan booliska Soomaaliya. Meel ay booliska Soomaaliya ay ku dhan yihiin ID kaarkii oo shaksi kasta oo madaxtooyada jooga, sidaan ogsoonahay, waxa uu leeyahay ID kaar u gaara iyo dhar u gaara. Marka ma dhihi karno dad banaanka aba Al-Shabaab ah, ee waxaan dhihi karnaa dowladda Xasan Sheikh min farac ilaa sinji iyagaa waxay yihiin Al-Shabaab, runta markii la isu sheego, waayo dadkan yaa u qaybiya kaararka iyo
Laakiin taas haddii waxaa laga yaabaa haddii ay Al-Shabaab ay wada yihiin, dagaal lama aanay galeen shalay, dad badan oo Al-Shabaabna halkaas laguma dilan. Su-aashaas way ku qabanaysaa, soo ma?
Balse day Qof kasta maaragtay haddeer dowladda London baa joogtaa, waxaa laga yaabaa xisbi kasta meesha aad joogtid inuu shaqaale u joogo, balse aadan ogeyn adigu. Waxaa loo baahan yahay ciidankaaga in aad la socotid dhaqdhaqaaqiisa, ciidankaaga inaad tihid, inaad taqaani who is yuu yahay qofkan, muxuu yahay, muxuu qabtaa, inay ciidanku kala leeyahay darajo kala sarreysa.
Marka loo fiiriyo
Teeda kaleeta, markuu uu dhib dhacdo waa in qof uu shaksiyadiisa xilkiisa ku waayo oo lagu casilo, ee ma aha in TV lasoo istaago lanoo sheego dad baa dhintay.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Maymuun, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinaynaa iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay telefishinka Universal. Waxa ay ahayd qofkii ugu dambeysay ee la soo xiriireysay telefishinka Universal ee ka qayb qaadanaysay dooda ra'yiga oo maantay saldhigeedu uu ahaa weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sida ay ciidamada dowladda uga jawaabeen iyo weliba iscasilaadii wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, iyo sideeba markaasi umuurahaasi ay wax uga bedeli karayaan howlaha amniga ee Muqdisho oo horey loogu sii wadi karaa. Dhinaca farsamada waxaa qeyb libaax ka qaatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ee maantay Cabdiqani Ba, Cabdirashiid Rashka, waxaana iskudubaridka ka qayb qaatay Cagta Xaaji. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana idiin daadihinayay barnaamijkaasi ra'yiga oo idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe, anagoo u mahad celinayna dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan ee qadka telefoonka iyagu kaga qayb qaatay, kuwii aan ka qayb qaadan ee aanay u suurtogelinna aan markaasi leenahay fursado dambe ayaad heli doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.